Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xuseen Maxamed Ibraahim, loona yaqaan Abwaan Casaan. Waxaan u malaynayaa dad badan inaanay suuradayda arag, laakiin idaacadaha iga maqleen. Marka hore waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogto, intay daawanaysa iyo intay dhegeysanaysaba, war bal faataxada inoo maro, maalin khayr baynu ku jiraaye, in dalkeenna dhibaatada iyo colaadaha Ilaahay inaga qaado oo dalkeenna inoo hagaajiyo oo madaxdeenna Ilaahay inoo hagaajiyo. Doorashaynu gelaynaayo, doorashaa dalku gelaya, doorashadaana Ilaahay tii khayrle inooga dhigo. Ta kale, waan idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan leeyahay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay. Kullu caam antum bikhayr. Ciidan ciideeda Ilaahay kuwii inagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbar Allah inaga dhigo. Markaa waxba hadalka sii badin maayo, waxaan bilaabayaa gabaygii. Gabaygan waan u bixiyey Danka Hadal. Danka Hadal waxaan idhi: da'da gabayga Soomaaliyay maqal dabuubtayda, dambi igama raaco naxwaha wau da'tiriyaaye, dadku iguma hiifaan mursida door midkaan bido eh. Dadow maqal dabuubtaan tirshee dibinta aan saaray, hadba kii damiirlow ka bogo doqoniyeelkeeda. Niman yahow dal weyn baan lahayn deeq Ilaah dhigay, duunyada quraa igu fillay dahabkii iigiile, wax kalay daboolaa ka wacan aan dul yuururay, weligaan dushiisii fadhiyey doogii beeraha ah, danwadaagna waa wada ahayn dacad wada taalle, dibir iyo ushii baan ahayn duuban weligoodi, annakoo daruuraha la siman derajadaan gaadhnay, calankuna dushaydaa babadaya dib lay dhigayo, iyagaan kuwaan deriska nahay cidina soo doonan, dal shisheeye noo iman habeen damacu noo keenin, dagaal baana reebiyo tollaay aan dantay wadina, degta qorina loo suday habeen daramal shaydaane, nin waliba docdiisuu ka riday daana garan waaye, deriskaa coloobiya kuwii deyrka wada yiile, nina daar maseexdiye cariish dibadbax waa yeele, duulaan shisheeyana ma baqe wadad wada yaale, nin difaac walaalkii ka galay ama se doondoonay aan meydka duugayn agyaal derajahayn waaye, sidai awr duleed lagu xidho dabar la boodaya, oo seeta waa jilicsantaa doqoni dhuuxyaysay, dibuu kaaja Soomaalidii daacadda ahayde, mar quraa dareen kala dhex galay daana waa belo eh, ragse waa dagaalami jiroo dibu heshiiyaaye, war miyaynan daawada lahayn dirida mooyaane, daayeer islaayaa tashada aan isdaakhilin, dugaagayna dhaamaan isri dooda aan qabo eh, madan buu inoo yahay madfaca dubiyey reerkeenna, dubna xaba miyaynaan lahayn dumarkan ooyaaya ee sabiga daadihinayee dibadaha u yaacay, markii ay dagaalada arkeen nacay dalkii hooyo, iyagoo dareemuu murtida dumarku waayaabe, ubadkeennii deeqsa ajiree hohe duduucaya, qaarkood dushaa saree ku sidadnaxayso duhaalka, diif iyo haraad socon karayn dacaska jiidaya, Etoobiyadan dacalkeenna saaldaayin baa jire, Kenya dan moodee u galay dariskan ii muuqda, qaxootiga dadkeenaa u kacay daya xumaantooda, dhaxereedyo deeqsa ajiree duhurkii waayaabe, dusha laga ilaashee askari dilaya loo qaybshay, ee aan dugaal haysa aan cididar yeelaynin, deehaalka gaajada kuwaa dunidu faallaysay, tiifiiga laga daawadaa doorkii maatada ah, dareemihii miyuu inaga tegay waa damqanayaaye, dibna xaba miyaynaan lahayn daqaqan jiirkeennu, dad muslima miyaynaan ahayn waxaan dareemaya, dabka dhiga miyaynaan fahmayn damiya baaruudda, Soomaala dagaal iyo qabiil dib uga waantooba, doqoniina waa shilay tashado danaha guudaaga, miyaynaan dadkaygu fahmayn daya odhaahdayda, afartaa dareentee mid kale anu daadagoy, hadba kii damiirlow imaqal doqoniyeelkeeda, dulucdayda maansada ka bogo dabagal weedhayda. Markii ay dagaaladu dhaceen diriirta aan eedna, afartaa dareentee mid kale aanu daadago eh, hadba kii damiirlow imaqal doqoniyeelkeeda, dulucdayda maansada ka bogo dabagal weedhayda. Miyigeenna reerihii daydow degi jiree yaalay, lo'da dacasha weyn iyo tollaay adhigu waa doore, geelooda deeqsa ajiree dareeray maalayey, ku filay dareemoo murtida daribta jiidhkoodu, siihaalka gaaji iyo aqoon dacaska leeleelka, weligood kuwaan loo dawarin duni intaan joognay, abaaruhu dadkii ay heleen dakharku soo gaadhay.
Markii ay dagaaladu dhaceen diriirta aan eednay, aqalada kuwii laga dunshay dibadda loo saaray. Markii ay dagaaladu dhaceen diriirta aan eednay, aqalada kuwii laga dushay dibadda loo saaray, gobollada dalkoo idin dhammaan dacalladoodoo dhan, tuulada danyari kaa gashaad qabata deer mucaado, degmadaad istaagtaba kuwaa wadhan duloodkooda. Markaad eegto deeqsa atiree naxaysa deehaalka ku matelaysa reer daalayoo degayoo soo guuray, aqalkii u kala daadsayo dumarkii ay taagin, dhaxan iyo roob da'aya deeqsa atiree duhur cad ee joogta, dhaxan iyo dabayl meelka gelmaha dugaal haysan, waabaha dadkeennaa ku jira dada xumaantooda, qaarkood dab loo shidin tollo ay mariyey deehaalku. Miyaydaan dadkeennii arkayn wadamqanayaaye? Dubnaxaba miyaydaan lahayn daqaqan jiirkiinu? Dad muslima miyaydaan ahayn waxaan dareemaya? Afartaa dareentee mid kale aanu daadagoy. Dadow maqal dabuubta aan tirshee dibinta aan saaray. Markii ay dagaaladu dhaceen diriirta aan eednay, mid ka tegay dalkeennii hargalay duhur cad waayo abe oo daalo raaciyo jubboo dibedaha aaday, wixii uu dadkoodii rabay huna danaynayay, ubadkiisii deeqsaa jiray dibadaha geystay, oo maanta dib u soo noqdoo hubanti doonaya inuu darajo yeeshiya awood magac damiir laawe, oo aan dalkeenniyo ka nixin waxa dadkii jooga ku fekeraya daar inuu dhistiyo dabaq inuu taago. Hamaqlina dan buu leeyahay dabinaduu qoolo. Ha ku dhicin dadkaygow ninkaa shabaga uu daadsho, yaan la isku kiindirin tollo-ay duugiina soo haray hambada duni wixii jooga, yaan la isku kiindirin tollo-ay waa idiin digaya. Afartaa dareentee mid kale aanu daadagoy. Dadow maqal dabuubtaan tirshee dibinta aan saaray. Hadba kii damiirlow ka bogo doqoniyeelkeeda. Dagaaladu waxay ina badeen diriirta aan eednay, dhalintii dalkeenna u kicdiya danabadaan haystay, hablaheenna doog soo bixiyo dahabka moodaysay, markay dowlad waayeen nidaam kala dambayn fiican, camali'id dalkoodii ku nacay diliya duulaanka, diihaalka awgii fikire dabadahu yaacay, maraakiibta duulaysa ee dibida aan saaro, badda doonyaha lagu maraa dakhilka dhaadheere, laashkii kalluun inuu daydayo shabag inuu daadsho loo sameeyey deeqsaa jiree dabata weelkeeda, weligii daldheer aanu kicin dibadba aan aadin, duruuf aawadeed raacaya degaya ee leeday xeebaha dadka laleeyihiin waran duleedkooda, maydkooda uu daadsan yahan cidina duugaynin, Yurub uu dugaagii ku cuno daribta jiirkooda. Miyaydaan dadkeennii arkayn wadamqanayaaye? Dubnaxaba miyaydaan lahayn daqaqan jiirkiinu? Afartaa dareente ee mid kale aan u daadago. Dadow maqal dabuubta aan tirshee diinta aan saaray. Hadba kii damiirlow ka bogo doqoniyeelkeeda. Dad muslima ayuun baynu diinta garanaya, deeqsigu kuwuu toosiyey doortay baa nahay, Nebi Maxamed duulkii qiree diidin baa nahay. Allahuma salli wslam baarak caleyh calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed duulkii qiree diidin baa nahay, waana laga ducaystaa wixii ku daraadaba. Allahayow dagaalkaana helay dil iyo duulaanka, Allahayow adaa daayine naga dulqaad maanta oo naga dhig duulkii tashada deris walaalooba oo dowlad kaamilana si dunidu qiimayso. Sanadaa dagaal nagu socdoo daalay waayadani, dantayadana garansii rabbow, daacad baa nahayo. Soomaali waa kala didee, ururi ururi duugooda. Ducadaa rabbow iga ajiib dibinta aan saaray baa dhi. Markaa gabaygaasaan tiriyey. Ta kale waxaan u bixiyey Ceebdiid. Horta annagu waxaanu doonayna inaanu samaysano urur wacyigelina oo baabuurkii wato oo samacadihii wato oo aanu doonaynay in aanu dalkayaga oo dhan gobol gobol u tagno, oo gaarigii samacadihii ku xidhanno, calamadii ku xidhanno, oo tagno gobol gobol u tagno, Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, meel walba aanu tagno. Markaa gaariga haddii ay awoodo dowladda federaalka ama taan la joognay Puntlandba, waxaanu codsananaa gaarigaa in naloo iibiyo. Ta kale, gabayga kale waxaan idhi Ceebdiid. Acda gabay cirkoo soo onkoday odhanayoo hooray, dhirta ay caleentii ku taal ciribta guudkeeda, cambihii dalkeenii ku yiil midhihii ciiddeenna, waa canab bislaadoo ku yaal cidhifka Hiiraane Oo webiga caarada la galo cunayno hoobaana, waa caanagee laga lisiyo culus gadoolkeeda. Marka Caadil ii diro murtida curiyadeeleyda, cay iyo xumaan kuma daro, wayga aariye. Codkan maqal dadweynow, naxwahan curiye aan taabtay. Waxaan idhi casiis baa jiroo laga cabsoodaaye, calankeennu Soomaaliyay waa cirkoo kale, xidigtaa cad baa iigu taal ii calaamada, caalamkaana ii wada yaqaan caynka uu yahay. Niman yahow, cayaar laguma helo caalamuu oga. Colaad baa raggii hore u galay cayshay gaalada. Ingiriis cayaarku afrigeenna nimankii hantiyey beri camuudeenna, ee weliba ciilkayna bade sidii cadgoogooyey, ee aan caruur iyo haween curadadan haystay u tulayn ciroolaha tulaay culimo awdiinka caydiga kuwiileynay iyo hoy ciyaalkeenna. Ingiriis cayaar kuma tageen, ciil rag baa baday, cagajiid Talyaanaa ku baxay caradhub kulule. Inamadii caddaankii eryaday cadowgii aan saaray, la halgamay codkaygaa fahmo, la halgamay codkeegaan hubkaa culus lahayn cidina taageerin, la halgamay codkaygaa fahmo, la halgamay codkaygaa fahmo cadowgii aan saaray. Ciideenna nimankii u huray calanka dhiigooda, xornimada ilaa ay cusheen calankan ii muuqda, habeenkii cirkaa soo madow cidina soo jeedin, casho qura kuwaan seexan jiray caday ka dhumaaday, cabbitaanka nimankii ka go'ay calalis waayo abe, eedaynay nimankii halgamay curadadeeni. Carruurkaa xumaataa jirtaan caanad kuu qabane, carrigii haddii aan gubniyo hohe camuudeenna, innagaa ciyaalkii ka dhigan caanahood qubay. Ceebna hayga moodina murtida caydu waa khalade, ciroolaynu leenahay rag badan aan colaad rabin. Caydiga kuwaa kuma metelin culimo awdiinka, dhalintaan canaanta u wadaa caradu ii geysa, ciilkooda waxaa iigu wacan ciriqa aan taabto. War ciiddeennu waa hodan nimcada caadilkeen dhigay. Markaan cuud ka reebiyo naflaha calafkii aan taabto, inkastaanan caynku ahaa cidina koobaynin, cambe iyo babay baa ku yiilin cajaayibah, cambaruu tifaax buu lahaa ceeshka ii baxay, canabkiiyo bariiskay wadnaa curubtii saytuunka, calfan weynay muuskaan ogaa webigii ceegaagay. Colaad baynu faan moodaynaa caydhi reer hebele, cashadaan islaynay mid kale ciddii ay tahay, nacabkeen cayaaruu tuntaa cilmid kuu qabay, innagana cad weyn bayna maqan caadil baa jira. Cagaf baan ku aasaa dadkii ceel intaan qodo, calankaba kuwii eegaya ciidda hoos maray, innagaa is-ciilaya tashada ha iscanaadina. Haddii aan colaadaa dhacdiyo calada baabiino, carrigeennu waa dihin yahay calafka soo saaro, cirka nimanka gaadhee dayaxa culimo soo eegta, inuu ceel biyood leeyaho cidi ku noolaato, iyo inuu caleen leeyihiyo culus dhulay daaqdo, caws baan ka soo eegaynaa yadhii cawlcawlan. Carrigoodii aan qabanay iyo carabahaan aadnay, cidna iga wallaynaan baryayn caadil baa jira. Innagaa is-ciilaya tashada ha iscanaadina. Ciil laguma seexdiyo tullaa'i caamir yaa dilay, casho qura ninkay kaga baxdaa cadho adoo jiifa, cadaabtaa la geeyaa jannada cirse muulaha. Nin calool fayow baa ka wacan oo cibaado leh, naxariis casiiskeen ka hela aan ciqaab marin. Innagaa is-ciilaya tashada ha iscanaadina. Haddii aan colaadaa dhacdiyo cadhada baabiino, carrigeennu waa dihin yahay calafka soo saaro, aakaha ciyaalkiisi teeridaya ceebteenna ee dumarku caadi u wataan cidi u diidaynin, handalaabka tuuriya madfacayna cuuriyaashay, caalamkan ku leedahay arlada dunida ceeryoonta, cidna iga wallaynaan baryayn caadil baa jira. Innagaa is-ciilaya tashada ha iscanaadina. Colaaduhu waxay ina badeen sidaan u ceebownay, colaaduhu waxay ina badeen sidaan u ceebownay. Aasiya casiis baa jiray carabahaa muuqda, Afrikaa codkeennii ku lumay caynka aan nahayo, Etoobiyadan cidhifkeenna taal caadil baa jira. Carrigaygii kaa haysta welihoha amuudeeda, NFD caddaankii u jiray cadowgii aan saaray, ciilkaanu qabo aanan ledin cadhada ii haysa, maantana cayaar iigu yimi cudud baddii saaray, biyaheennii kaa caawa raba cidhif inuu goosto, anoo ciidan haystiyo hubkii cudud lahoo buuxa, cambalaaluquu igu arkiyo caynka aan nahay, sawaaxili agtiisaan galliyo meel cedheeri ah, wax Maraykan cararkii ku jiray aduna uu baacsan, oo Yurub caddaankii sawiro weliba caydh sheegtay.
Misna calafka weynaa baxshay cimidahoo buuxa, cagahooda taalloo nimcadu ila waynaga eh, innagaa is-ciilaya tashada tashada ha iscanaadina eh. Soomaalay codkaygaa ka bogo curiyey aan taabsada. Gabaygii Ceebdiidna horta intaasaan idhi. Waxaan ku darayaa mid kale oo aan kaga hadlayo dhuxusha iyo dhirta. Dalkeenna waad og tihiinoo wadnihiisu waa xoolaha, xoolahana wadnahoodu waa dhirta. Marka waxaan kula dardaarmayaa, ka codsanaya dowladda dhexe iyo dhammaan maamul goboleedada in la dabargooyo oo la joojiyo dhoofitaanka dhuxusha iyo raridda oo awood la saaro. Dadka reer guuraagaha waxaan leeyahay, war idinku soo sheega wixii gubaya dhirteenna ee aan u naxaynin. Marka gabaygaa dhuxushana waxaan idhi: dhacda gabayga Soomaaliyay maqal dhambaalkayga, dhayal uma idhaahdeen murtida dhuuxa hadalkayga, niman yahow dharkayn lama harsado dhaawac weyn qabo eh, caanuhu hadday kugu dhacaan dhibicdi waa booge, dhuxul laguma joogsado galoo dhamac hulaaqaysa, wax ka dhigan dhiggii baan arkaan dhididay ciilkii, dhafoorada ayuun baan hayaa dhiig sidaan galay, dhiilada waxaa iigu wacan dhababay laabtayda, kuwa dhuxusha qaadee riyaha dhalaya iibgeeya, dhirta nimanka googoynayaan dhaabin foolxumo eh, dhallaankiisi kaasaan u turin dhibirna aan haysan, dhal muwaadin kaasaan ahayn dhalasha waayaabe, dhadigii hadduu sii sidaa dhogoryarow geele, dhoobada biruu qaadayaa dhegedka ii yaalle, kaasiba dhulkuu gadan lahaa dhuunay qaatuhuye, nin ragihii dharkiisii ma cuno dhuugi loo tulay, nacas dhowro waa gadan lahaa dhaashigii subage, dabeeruhu ma iibsheen hashii dhiisha loo culay, gurwaayada rabbow naga qabqabo dhuxusha iibgeeya, war dhegtaydu ay qabato oo maqasho aan dhuuxo, ama dhaayahaygani arkaan dhinac kastaan joogo, gaadhigan dhab loo soo raray had iyo jeer dhooban, dhaafsiisan dhowroo mursida dhigaha waayaabe, markab dhuxul sidaan ugu nibcahay dhaqanka ciideenna, dhibta gaadhay Soomaali weyn dhiigga qubanaya, dhibaatada dagaaladu badeen dhamacda baaruudu dhulka gubanayaa nagaga daran dhoobadoo quraya, dhurwaayada rabbow naga qabqabo dhuxusha iibgeeya baan idhi gabaygii dhuxushana. Marka maanta kala bixi mayno, hawada in badan baynu kula jiraynaa. Saddexdaa gabay ayaan maanta idiin duubayaa. Fadlan hadday ku qanciyaan noo sheer gale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.